Xala maxaa iga dambeey? Malay soo qarxiye horta? Xala malay soo qarxiye? Ani xala dhan ina laysoo qarxiya sugaya, anigoo ku koraya oo saa qaad u cunay in laysoo qarxiya sugaya. Xala dhan iskagaada ku hayaan ku dheh. Laakiin TikTok waxaa ii caddaatay, TikTok waxaa ii caddaatay inay wallaahi bilahi tala cadow badan joogaan. Wallaahi bilahi talaa, TikTok cadow badan baa jooga. Horta wixii dhiiqa dhacay iyo wixii wax dhacay yaa shaydaanay u sugnaadeen. Ana horta shaladii horeeto ba ani go-aan gaarbay. Makuu sheegaya, habeen horeeto markaa aniga gabadhii walaashay iscaynay kadib yaa oo hadda naftaan iska qaadnay, isla habeenkii ani go-aan gaara mogta. Habeenkiibu waa saaxa waaye. Isla habeenkii intaa live soo gala baa ku iri, aniga ma doonayo, maxaa waaye waxaan sa ka hor maygan iyo waxaan la qaaqaadanayo wax fiican ma aha. Wayba dhacdayba, waaba dar Ilaahay buu dhacdaba. Shaydaana mataqaanay si fiican mataqaanaaye ii sheeg u xamaasha. Laakiin haddaa la kala roonaanin roob ma do-o. Soomaali hore ugu mamahad, haddaa la kala roonaanin roob ma do-o. Walaahi haddaa la kala roonaanin roob ma do-o. Maanta markii laisku dabadaysto oo waxbaa soo qarxinayaa iyo waxbaa yeelayaa iyo hajajajajaja iyo wasaanbaa yeel wax le, waa lasii dhiiqaysanaa le. Wax hadda laba naagoo iscaysan waa iska taqaanin. Hadda maanta o dhan waxba mataqaanaaye isheeg, wixii afkooda soo qabtoon bay isku caynayaan, soo maaha? Dhegeysta marka, dad badanoo waxaa arkay oo mataqaanaaye ii sheeg inta soo qaateen wixii ma aragtay, ma aragtay, habeenkii ma gelin. Adink annagaa iscaynay, annagaa awalba iswadanay, annagaa awalba mataqaanaaye isla booboodaynay. Shuqu iyo shaqal aa ku leedihiin maba jirtaba. Hadda anaa ini dhahayo, shuqul iyo shaqa aa ku leedihiin maba jirtaba. Anaaba diyaar u ahba, wallaahi bilaahi tallaahi. Xalay waa mashquulsanaay yaa waalis caaye, waxba layskuma reebanin xalay ilaa iyo habeen hore. Shala dhan aniga walaashay life waa iga soo furatay, waxay tiri wax walba saa. Okay, no problem. Ani mar because shaladii horeta aniga go-aan gaaray, iska dhaafay wixii qalad dhacay dhacay. Annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. What's your problem? Gaariga ma igu qaadi rabtaa? Abaaba gaari weynaa bisoo weerarabo, ma fahmaysaa? Marka reer TikTok waxaa waaye mataqaanaaye ii sheeg adinkane yaa labada indhood iyo dhagahabaa sas inkugu furanoo waxaan ku dhahay yaa inaan war iyo wax leesaa u qaadin maahane, yaa faa'iido kale ma soo wadiin, faa'iido kale aa soo wadiin ma laha. Haddaa shaashada garaaci weysiina, commentiga ana waa in ka xiranayaa. Inaa weji lahayna ogaado oo warle meesha u joogtiin. Anna warkayga waxaan ka dhiganayaa lacag, warkayga dhanba lacagaan ka dhiganayaaba, warkayga dhanba lacagaan ka dhiganaya haddaa shaashada garaaci weysaan. Maani dhala horta shaashada garaaca in kar la commentigiina fiirfiirsana miya? Shaashada garaaca, commentigiina fiirfiirsana miyaan? Ilmo agoon ma nii korinoya? Igu jira halkaas ku jira. Ayaamahan boorka maba iska jajafinba, gaarigayga boorka maba jajafine, boorka maba ka jajafinba, boorka kamaba jajafinba. Walaahi bille aan ka jajafo boorka, cabaara laga jajafo. Okay, horta wixii dhiiqa iyo dagaal iyo qababac iyo balaayo dhacay, intaa xan duuba kartaan, intaa wax duuba kartaan waa duubateen. Laba naagoo horta iscaynaysa afkooda kheyrka ma dhacayo. Kow dhaha.
Afkooda khayr kama dhacayo laba naagoo iscaynaysa. Aniga shala marka inay khaldan yihiina ogaada. Wax badan inay khaldan yihiin. Yacni aniga ilaa iyo haddeertaan baan leeyahay, ilaa iyo hadda baan leeyahay. Horta gabadha waa gabar walaasheeya, isku gafnay, way caysay, waxay dhihi karta dhahay, waxaa dhihi kara dhahay, shaydaanay u sugnaadeen wax walba, laakiinse way ahaadeen. Aniga hadday 1000 sano oo hadda kadib ay soo cusboonaysiismata, xataa cayadaas kuma jiro. Ani mayg dambe iyo cay dambe maba qaadanayaba, bartiisaa mataqaanaayo kusoo xira, ma fahmaysaa? 1000 sano oo hadda kadib hadday soo cusboonaysimato ma qaadanayo, bis waaye. Laakiin horaa waxaa loo dhahay kor waa yeel waa wada indho. Yacni dhibaato ma jirto, waa iscaynay, wixii laisdhihi kara waa laisdhahay. Dad badanoo waxaa arkayay TikToka mataqaanaa viewsku ka galo inta soo qaateen, waxbaa la kashifay, waxbaa la yeelay, way iska shifeen, way iscaayeen. Laba naagoo iscaynaysa afkooda wanaag kama dhaco. Midba midda kaleeto iska difaacay isleedahay, sax walaa been? Midba midda kaleeto iska difaacay isleedahay, ma fahmaysaa? Markaasaa waxaan ku dhahay wax allaale wixii afkooda soo qabto bay saa ugu hadlayaan. Wax allaale wixii afkooda soo qabto. TikTokana dadka waa la isku fiirsadaa, intaas war ee xanaa la raadinaya, dadka waa la isku fiirsanayaa. Soo wada qofma waxa la dhahayaa jirto, soo wada qofma, soo wada qofma banaanka iskeena. Weli maxayn ku dhex jiro? Weli maxayn ku dhex jiro? Ma fahamte? Marka iscay karna aniga gabadha walaasheeya, intaa iscay karno, isku qufanay, waxa isdhihi karna isdhahnay, nin walba iskiis go-aan usoo gaarayay mataqaanaaye. Iisheeg, annagaa shalay iswadanay, annagunbaa isku fogaanay, annagunbaa mataqaanaaye kala dhammaanay. Laakiinse aniga hal fariin bis, hal fariin bis ayaa Salmo u dirayaa, wax kale ma dirayo. Aniga waxay caysay iyo aflagaadayso dhan dhibaato uma qabo, wax dhibaato aan ku qabo ma jirto. Laakiin halka fariinaan kuu diraya waxay tahay, dadkaa hoosta soo gashanaysid iyo dadka iska fogeynaysid kala baro bes. Dadka hoosta soo gashanaysid iyo dadka iska fogeynaysid kala baro. Wax kastoo meesha ka dhacane shaydaanay u sugnaadeen. Adinkane reer comment iyo reer TikTogo saa meelaha u feerfiirinine, laba naagoo iscaynaysa afkooda mataqaanaaye wanaag kama dhacaye. Yaa naga dhaca, naga dhaca, naga dhaca. Commentigu waa inii furaya. Okay, naga dhaca. Wax dambe iyo wax mataqaanaaye commenti dambe oo sheekadaa ku saabsan aan ka hadlaya ma jirto. Shaladii horeetaa go-aan ka gaaray. Haadaa wasalaam, haadaa wasalaam. Way isku dhamaatay,